Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Yariisow, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb qaateen kulan lagu weyneynayay maalinta dalxiiska adduunka, sida uu warkan Muqdisho nooga soo diray Haajir Cabdiqaadir.
27-ka Sebtembar sanadka samaanta oo kale ayaa dalalka qaybta ka ahaydda dalxiiska adduunka ee Qaramada Midoobey waxa ay u dabaaldegaan sanad gurada aas-aaska hay'adda dalxiiska dunida, waxaana ay Soomaaliya markii ugu horeysay xubin buuxda ka noqotay 13-ka bishan hay'adda dalxiiska adduunka. In loo dabaaldego maalintan Soomaaliya waxa ay ugu dhigan tahay guul taariikhi ah, maadaama dalka uu kasoo kobanayo colaadaha iyo luminta heekalkii dowladnimo, waxaana maanta Muqdisho lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegayay maalintan. Wasiire ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha hay'adda dalxiiska Soomaaliya, wakaalada dalxiiskii Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ururada bulshada, dhalinyaro iyo martisharaf kale ayaa ka qaybgalay xafladaasi. Waxaana goobta kulanka lagu soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka, sawiro muujinaya dhismooyinkii taariikhiga ahaa ee burburay dowladii dhexe kadib iyo sugaan ka turjumaya muhiimadda dalka u leeyahay in loosoo dalxiis tago. Yaasir Baafo oo ah gudoomiyaha hay'adda dalxiiska Soomaaliya ayaa sheegay in ay muhiim tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax ka bartaan martisoorka iyo dalxiiska, maadaama dalka uu horumaro sameynayo.
Aanan si dhaba u qaadanin inaan xirfad yeelano oo aan baranno cilmiga dalxiiska iyo martisoorka, waxaa ogaanaysaan inaan waddanka marti ka noqo, dad ajnabi ay imaan doonaan, ka shaqayn doonaan. Haddaynan hadda maanta aynan u fikirin dhihin, "Okay, 2da sano soo socoto waa inaan cilmigaas wax ka bartaa, waa inaan wax ka faa'iidaystaa, waa inaan weytinimo bartaa, waa inaan xirfadda hospitality waa xirfadaha adduunka ugu qaalisan waa." Aan wada qaadana higsiga soo celinta nabadda iyo horumarta dalkeenna innagoo u marayna dalxiiska iyo martisoorka. Dalxiiska waa nabad, waa shaqo abuur, waa kobcin dhaqaalo, waa deganaan, waa farxad, waa qosol, waa qurux. Wax kastoo wanaag oo la sheegay dalxiiskay guda jiraan. Markaan ka faa'iidaysano, dowladdana qorshooyinaha u yaala kulley ka qaadan doonta hadduu Ilaahay idmo. Waxa ugu horeeyana waxa waaye dejinta sharciga iyo siyaasadda dalxiiska hadduu Ilaahay, insha Allah taas.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in maamulkiisu uu qorsheynayo in Muqdisho uu ka hirgeliyo xafiis dalxiis oo qayb ka noqonaya hay'adda dalxiiska Soomaaliya.
Muqdisho waan hubaa inaan ka dhigi karno sidii ay barsamaadka ahaan jirtay ama si ka wanaagsanba. Taa waa ku kalsoonahay. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxaa mar waliba ka go-an habeen iyo maalin inay ku howlanaato sidii ay dib ugu soo celin lahayd magaalada Muqdisho maqaamkii ay lahaan jirtay, iyo sidoo kale inay ka dhigto magaalo nadiif ah islamarkaana doog leh oo ujeedkeedu yahay in Muqdishaawiga ku indha qabowsado soona jiidato dalxiisayaasha caalamka oo dhan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa sheegay in ka mid noqoshada Soomaaliya hay'adda dalxiiska adduunka ay ka dhigan tahay in dalka uu kasoo kabanayo dhibaatooyinkii hore u gaaray, caalamkana uu daneynayo buu yiri in dalka Soomaaliya ay usoo dalxiis tagaan.
Soomaalida waxay ku wanaagsan yihiin laba arrin oo runtii: midna waa adkaysiga oo resiliencyga wax loo yaqaano, midna waa entrepreneurshipka oo hal abuurka oo ganacsiga. Runtiina tiina waa ka muuqataa maanta Somta iyo Maamuuska inay shirkado iyaga Soomaali samaysatay ka howlgalaya arrimaha dalxiiska. Waxay ku tusaysaa aragtidooda dheer, siday u danaynayaan inay hal abuurkooda gaarsiiyaan, iyo adkaysigooda oo ah ayagoo og dalxiisku inuusan maanta ahayn haddana kasii shaqaynaya, usii dhabar adeegay. Dalxiisku ma aha keliya dad ajaanib inay noo yimaadaan. Dalxiisku inaan annaga iska bilaabno, inaan annaga goobaheenii horta aan quruxsanno.
Kooxda hidaha iyo dhaqanka ayaa ugu dambeyntii xafladda kusoo bandhigay suugaan ka turjumaya dhaqanka Soomaaliya iyo muhiimadda uu leeyahay in dalkiina Soomaaliya loosoo dalxiis tago. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.